Halbowlo hodheegibu habayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotay, soo dhawaada. Ifraax baa idinla hadlaysa. Maanta waxaan sameynayaa waxay Soomaalidu tidhaahdo fijaan ama xeedho ay hooyadu inanteeda marka laga guursado raaciso. Maasha Allah, timirtaydii laftii iyo indhashii wixii yaraa madooba waan ka wada guray, waan yara xashay, xoogumaan xashin. Waxaan ku daraya salool aan ridqaday. Saloolku wuu fiican yahay, hadday timirtaadu kaa jilicdo wuu kuu adkaynayaa. Si fiican aad u ridqdo uuna taagtaagnaan baa fiican. Waxaan kaloo ku daraya filfil aan ridqay ayaan ku darayaa. Dadka qaar waxay ku daraan hayl yar ayay ku daraan, ha iskaga badin haddaad hayl ku daraysid. Maasha Allah, intaad ku dartid weliba filfishu waxay ku fiican tahay dadku timirta waxay jecel inay yaro kulayl yeelato oy carabka aad yaro dhandhanso ha yaro ahaato. Markaa labadaa ku xash, xoogna ha iskaga jilcinin. Haddaad xoog u jilcisid ood xoog u xashtid timirtaadu inuu marka dhistid fijaanka inay kala dhacdo ama xeedhada inay kala dhacdo oy marka dusha daboolkii ka saarto ay kala daadato ayaa laga yaaba. Marka xoog ha iskaga xashin, si fiican laakiin u dhexgeli saloolka iyo timirta. Saloolkana xoog u ridiqyaanay dusha sare ka cadcadaanin, si fiican u ridiq, si fiicanna isku dhexgeli.
Wanku haybshaho kama hadhaye halka tamiray ka hadlaysa. Wanku haybshaho kama hadhay halka tamiray ka hadlaysa. Hablahayagu waa daruurta cirke, anana dayaxda waa socda lahaye. Aya eliyo haway ku jirte, yarka helay hooda weynaaye.
Maasha Allah, soo ma arkaysaan timirtaydii siday u taagan tahay, u qotomo fijaankaygii? Hareer walba waan ka maray. Markaan arkay inuu toosan yahay, subag yar ayaan soo qaaday, saan horeba idinku sheegay, un hareerta sidaa iyo gudahaba aan ka marinay ee gudihiisu siduu u yahay wax aan waxba kasoo taagtaagnayn oonay meelina ka madhnayn. Hubi inaanay meeli hoosta ka madhinayn. Haddaad hoosta meel yaroo madhan aad aragto ama aan timir ina fisaarnayn, timir yara ku kordhi. Haddii kale fijaankaagu kaa liicaya. Afkana xoog hana u weyneyn hana yarayn, because afka muqumadii baad ku guraysaa, subagiina waad ku shubaysaa. Markaa runtii waa inaad hareeraha ka martaad eegtay fijaankaagu dhinaca duulicsay uu isku dhacaya. Insaan horeba usoo sheegay, ceeb baana halkaa inaga raaci karta ama hooyada ka raaci karta. Markaa si fiican inuu isku wada leekaada, uuna kala qalloocin, inaanu dhinac u kuusnayn, because timirtan iminka dibadaha laga hela waa timir jilicsan. Markaa runtii fijaanada qaar waxaad arkaysa iyagoo liicay marka dushii sare la saaro inay liiceen. Marka subagaa yare sidaa eeg uu dhalaalaya fijaankaygu, in yaroo subagoon gacantayda mariyey baan gudaha iyo dushaba aan kaga hagaajiyey. Waadiga arkay waxaan u sameeyey oo kale daboolkii aan ku xidhayey. Daboolkan xitaa inaad isku sinto weeyaan, dabool yaroo fiican oon xoogna u culuslayn yarayna, because haddii kale timirtu kaaga dhex dhici karaa iyo muqumada baan ujeedaa ayuu ku dhex dhici karaa. Kaana si yaroo toosa ka dhigo saafi oo waxaan ujeeda aad sidaa gacanta ugu xashtay ood yaro ka dhigtay qurux dusha sare, because fijaanka markaad ka saarto waa inuu qurux iyo dee uu si fiican u noqda daboosheed muqumadaada iyo waxaaga ku rido, la yidhaahdo hooyadu muqumad wanaagsan iyo fijaan qurux badan ayaa nacamti meesha la keenayaa ay keentay hooyadu. Waayo, because fijaanada badanka waxa la yidhi waa inantii oo lasoo dhisay. Caadada Soomaalidu waa dabeecad xun, laakiin waa inantii oo lasoo dhisay oo hooyadii si fiican usoo hagaajisay weeyaan ayay kasoo qaataan tusaale. Marka fijaan qurux badan oo dhinacna aan ka qalloocin, dhinacna aan ka janjeerin ayaa lagaa rabaa, hooyo walba laga rabaa. Maasha Allah, fijaankaygii waa kaa, waa diyaar. Timirtaydii way ii adkaatay. Iminka muqumadaydi ii diyaaraan ku shubayaa. Muqumada markaad fijaanka ku shubaysid, hubi inaanad xoog usoo buuxin oona timirta soo gaadhsiin. Subagana inaad dusha ka mariso muqumada.
Hubi haddaanad subaga dusha muqumada ka marin, muqumada aad way qurmaysaa. Haddaad subaga soo gaadhsiisid timirtana, timirtaadi way isku dumaysaa. Markaa dhow toole ceebbaa meeshaa kasoo baxaysa, waxaa la odhanaya fijaan isku dumay ayay gabadhii keentay. Marka waa inaad hubisaa inuu subagu dusha si fiican ugu maray. Sidaa ma arkaysa, dhag baan uga siiyey subagii, dusha sare ayuu ka maray, muu soo gaadhin xeedhadii. Xagga hoose waa inaad eegtaad mar walba markaad ku shubayso muqumada iyo subaga aad hubisa inaanay kor aanay u dhoweyn timirta. Hadday timirta kor usoo gaadhaan, fijaankaas waa lagu ceeboobayaa. Iminka markaa maasha Allah daboolkii ayaan ku xidhayaa, waa diyaar. Waa kaa dhag bay noqotay, waxba kama soo daadanayaan, si fiican ayay hareerihiyo meel walba subagii iyo muqumadiiba u gaadhsan yihiin. Markaa daboolkaygiyo iminka halkan ii yaalla, saan horeba usoo sheegay, ayaan jag ku siinayaa oon ku xidhaya. Anigii idin tusay daboolku inuu smooth yahay uu si yaro saafiya uu daboolku yahay, anigaa daboolkii dhag ku siiyey. Soo ma arkaysaan? Hadday meelo yaryar hareeraha waa inaad iskaga xidhaa halkay iska qabsadeen. Soo ma arkaysaan? Waa inay xidhnaataa ood si fiican u xidhaa oo iyaduna siday si yaroo saafiyo, maxay Maraykanku yidhahdaan, smooth miyay Soomaaliduna, ma garanayo waxay Soomaaliga lagu yidhahda, inay saafi baan malaynahay, saafi inay noqotay, dhag noqota. Maasha Allah, maasha Allah, waa diyaar. Iminka magacii baan ku qoray. Mar walba Soomaalidu waxay ku qortaa inanka iyo caruuska, inanka caruuska, inantu waa Samiira, inankuna waa Cabdimaalig weeyaan. Labadii magacba waan ku qoray, qurux weeyaan. Marka waa kaa fijaankii diyaar, maasha Allah, waa kaa qurux, hareerihii oo dhan uu iska leeyahay, ma daadanayo. Dadka qaar xitaa hayl yar bay dusha ka saareen, laakiin anuu salool ayaan magacii ku qoray oon sidaa magacii ugu qoray. Marka qurux weyn waa wax hidiya dhaqan oo mar walba loo baahan yahay, maasha Allah, oo inaynu awlaadeena markay guursadaan hablaheenu u samayno way fiicantahay. Dhaqanka in laga tago maaha. Anigaa waan isku daboolay xeedhadii, xadhiggii waan ku xidhay, maasha Allah. Marka waa kaa, waa diyaar. Fijaanadii waa kuwa, dhowr fijaan baan sameeyey. Fijaanadii waan wada xidhxidhay, odkac baa ku jira, dhowr odkaca ama muqumada, uunsigii iyo cuudkii, xalwadii, wax waliba way ku wada jiraan. Waata waa la qurxiyey, maasha Allah, maasha Allah.
Kama hadhay halka Samirahay ka hadlaysa, waan ku haybshaho kama hadhay halka Samirahay ka hadlaysa, sarkaliyo wiil saraydayato sallan bay ka fuushay sigadey, ningobahiyo geesibaa helayey, miyuu gaaran waa shallayahayey, hurdi wahayoo hadhsan waaye halkeed Cabdiyow ka hadlaysa, hurdi wahayoo hadhsan waaye halkeed halbowlo hodheegibu habayey, wanku haybshaho kama hadhaye halkeed Samiiraay.